Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garawe. Wariyaha iyaga ahaa Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Garawe inooga soo diray.
Musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale, oo dhowaan kasoo degay magaalada Gaalkacyo, safar dhulkaana kusoo maray deegaamo kala duwan, ayaa waxaa duleedka Garowe kusoo dhaweeyey qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada caasimadda ah. Musharaxa ayaa socdaal kusoo maray qeybaha kala duwan ee magaalada Garowe ay ka kooban tahay, waxaana intaas kadib loo gudbiyey aqalka uu ka degay magaalada Garowe. Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Janagale oo warfidiyeenka kula hadlay gurigiisa ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Garowe oo nabad ah, isagoona codsaday in lasoo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka Puntland ee kala saari doona baarlamaanka cusub.
Waxaa sharaf ii ah in aan soo gaaray caasimadii Puntland ee Garowe, islamarkaasna caasimadii Nugaal. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabkii iyo miidiyihii soo dhaweeyey oo igu soo dhaweeyey magaalada duleedkeeda ilaa iyo hadda. Intaa marka aan ka baxo, waxaan ku jiray socdaal aada iyo aada u dheer oo aan soo maray qurbajoog iyo darjoog, haddana aan dalka ka soo bilaabay ilaa iyo Gaalkacyo, oo aan dhowr cisho hadda kusoo jiray jidkaas ilaa iyo Nugaal dhankeedaa shishe. Waxaana ii qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan shacabku intuu degan yahaba aan dego, aan gaaro oo aan la wadaago waxa aan u arko in maanta lagu samata bixin karo dalka kan. Markaa intaan ka baxo, waxaan musharaxiintayadu aan qabnaa in doorashada tan ay ku dhacdo si xalaal ah, xor ah, degan, anshax mudan, amni leh inay ku dhacdo. Horta aada iyo aad bay musharaxiinta uga go-an tahay ilaa iyo inta hadda aan soo arkay. Arrinta meesha taalla hadda waxaa weeye oo loo baahan yahay in la qabto waa guddigii vetting committee ama guddiga khilaafaadka xubnaha baarlamaanka, inay musharaxiintu iyo madaxweynuhu ay si deg deg ah ay u sameeyaan oo usoo magacaabaan oo si tartiiba ee loo waxeeyo. Waa dhici kartaa madaxweynuhu inuu musharax noqdo. Hadduu musharax noqdo iyo hadduusan musharax ahayna, guddiga khilaafaadka oo toddobada ah waa mid u yaala musharaxiinta iyo stakeholderska ka qayb qaadanaya hawsha iyo madaxweynaha laftigiisa. Intaa markaan ka baxo, waxaan Ilaahay uga baryayaa, roob la-aan baa jirta, in Ilaahay uuna qaboojiyo oo raxmadiisii roobka ah uuna siiyo. Shacabka reer Puntland waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa sidii ay awalba ahaan jireen in ay midnimada dalka ay dhowraan oo ayna eegin maanta doorashooyinkaanu ayna wax dhiba ayna noo keenin. Taasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhiiggii iyo dagaalkii aan loo baahnayn shaydaanku watay ee Dhumay ka dhacay. Raggii dhintana waxaan leenahay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogdhayo. Waxaana u soo jeedinaynaa beelaha halkaa ku dagaalamaya ee walaalaha ah, ee hooyada ah, ee oodwadaagta ah, in ay khilaafkaas xal joogto ah ay ka gaaraan oo siday isu ahaan jireen ay isu ahaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay isimada Puntland oo hadda ku maqan arrimahaas.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, wararka Somali Cable, Garowe.